Qaybtan waxaan ku eegaynaa, daawadayaal, dagaalka ka dhex qarxay dalalka Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, saameyn ma ku yeelan karaa arrimaha Soomaaliya, maadaama labada wadanba siyaasadda Soomaaliya, dhaqaalaha Soomaaliya iyo guud ahaan arrimaha Soomaaliya kaalin xooggan ay ku leeyihiin. Muran dhanka xuduudda ayaa ka dhex qarxay Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Saamaynta ugu xooggan dad badan waxay leeyihiin wuxuu ku yeelan karaa siyaasadda Soomaaliya ama arrimaha Soomaaliya. Muranka dhanka xuduudda ee u dhexeeya dalalka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta oo imika gaaray miiska Qaramada Midoobay iyo sidoo kale maxkamadda Heeg oo la leeyahay dacwadda ayaa loo gudbinaya, waxaana ay iftiimisay wax lagu tilmaami karo xifaaltan qarsoon ama muran ku saabsan hoggaanka gobolka ee u dhexeeya labada waddan ee deriska ee Khaliijka, 10kii sane lasoo dhaafayn saaxiib ku ahaa siyaasadda. Sida ku cad qoraallada iyo sidoo kale warqadaha loo diray Qaramada Midoobay ee labada dal, waxaa muuqata in farqiga u dhexeeya labada waddan ama labada dhinacba iyo muranka soohdinta uu sii kordhay, waxaana laga yaabaa in ay jiraan khilaafyo kale, taasoo keenta in la wajaho Qaramada Midoobay, iyadoo uu ujeedku yahay in la isku dayo in la caddeeyo markaasi xuquuqda madax bannaanida caalamiga, sida ay qabaan falaqeeyaasha caalamiga. Xiisaddan u dhexaysa labada waddan ayaa soo taagneed tan iyo 2023kii iyo ka horba, waxaana la soo warinayaa in xiisaddan ay isku rogtay dacwad heer caalamiya in la iska gudbiyo ama la isku soo oogaba. Inkastoo khilaafkan iyo arrimo kale oo la xiriira khilaafka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta uu xoogeystay, haddana dadka wax indha-indheeya ayaa aaminsan in weli ay jirto fursad wanaagsan oo lagu soo afjari karo farqigaas xataa si kumeel gaara, iyadoo markaasi la og yahay inay jiraan dana guud oo ka miisaan culus qodobada ismaandhaaf markaasi isku maandhaafsan yihiin labada dhinac. Si dhif iyo naadira ayaa labadii bilood ee lasoo dhaafay muranka xuduudda Sacuudiga iyo Imaaraadka ku aadan dagaalka Al Yasaad ee uu soo shaacbaxay kadib warqad dowladda Sacuudiga u dirtay 18kii bishii Maaj xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, taas oo ku saabsaneed ku dhawaaqista Imaaraadka Carabta Al Yasaad oo ah meel Imaaraadka laga ilaaliyo baddeeda. Warqaddan ayaa Riyaad waxay markaas ku tilmaamtay in ku dhawaaqista Imaaraadku ay ka soo horjeedo shuruucda caalamiga iyo inay tixgelin ama aqoonsanayn wax kasta oo sharci ah oo ay ku yeelanayso goobtan. Imaaraadka Carabta ayaa fariin cad kaga jawaabay 16kii bishii May ee lasoo dhaafay in Alyasaad ay ku taallo dhulbadeed ama dhulbadeedkeeda. Murankan ma waxa uu markaasi ku kooban yahay xuduudda mise arrimo kale ayaa jira? Warbixinnada ay qorayeen wargeysyada aan ahayn kuwa Carabta ayaa muddo dheer ka hadlayay waxay ugu yeereen saaxiibka cadowga, taas oo ah in Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo sidoo kale tartanka juqraafiyadeed iyo loolanka awoodeed ee u dhexeeya uu xoogaysanayay dhowrkii sane lasoo dhaafay. Falaqeeyaasha ayaa sidoo kale qaba ee in ay jiraan muranno badan oo dhanka xuduudaha ah oo u dhexeeya dowladaha Khaliijka, sababtoo ah xuduudaha qaar ayaan si cad loo kala saarin. Mararka qaarkoodna khilaafyadani waxay soo baxaan gaar ahaan marka ay jiraan khilaafyo kale oo qarsoon. Falaqeeyaashu waxay leeyihiin ee in khilaafka dhowaan dhacay aan la eegi karin xaaladiisa guud, maadaama ay jiraan kala duwanaansho qarsoon oo u dhexaysa Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Kala duwanaanshahan ayuu markaasi khabiiradu ku sheegeen inay la xiriiraan tartan dhaqaale oo gaar ah, maadaama Sacuudigu ee uu isku dayayo, iyadoo markaasi la marayo hiigsiga 2030ka, inuu noqdo dalka ugu muhiimsan gobolka.
Wuxuuna isku dayayaa inuu noqdo xarunta dhaqaalaha adduunka, halka Imaaraadka, gaar ahaan Dubai, loo arko inay u tartamayso isla meeqaamkan oo kale mid lamid ah. Khubruhu waxay kale oy markaas khilaafkan siyaasadeed ee u dhexeeya labada dal oy ka mid tahay arrinta Yemen oo ay markaas ku kala gedisan yihiin hadafka iyo taageerada ciidamada maxalliga ee Afghanistan iyo loolanka saameynta ay ku leeyihiin dalalka Geeska Afrika, Bariga Afrika iyo weliba wadamada Waqooyiga Afrika. Cilmi baarayaasha ayaa sidoo kale intaa ku daray in sidoo kale ay jiraan kala duwanaansho gudaha wadamada soo saara shidaalka, si iyadoo markaas Imaaraadku ay isku dayayeen inay muujiyaan awoodda ay ku leeyihiin gobolka, halka Sacuudi Carabiya ay sidoo kale leedahay istiraatiijiyad u gaara. Mustaqbalka khilaafka iyo saameyntiisa. Inkasta oo qaarkood ay isku dayayaan inay yareeyaan saameynta muranka ee soohdinta badda ee u dhexaysa Sacuudiga iyo Imaaraadku ay ku yeelanayeen xiriirka labada dal, kuna qanacsan yihiin in ay u arkaan kaliya farqi yar oo u dhexeeya oo uusan ahayn khilaaf, ayay sidoo kale quburuhu waxay xiriirka caalamiga ee markaas ku tilmaameen inuu saameyn ku yeelan karo, waxayna aaminsan yihiin in qaabka Sacuudigu arrintan ugu gudbiya Qaramada Midoobay ay muujinayso baaxadda farqiga u dhexeeya labada dal iyo sidoo kale awood la'aanta labada waddan inay xalliyaan muranka soohdinta ee badda u dhexeeya. Khubruhu waxay tilmaamayaan in xiriirka dhowaa ee ka dhexeeyey aanu sidoo hore ahayn. Dhowaanahan xiriirka Imaaraadka iyo Sacuudiga ka dhexeeya ma ahan mid hadda lagu markaasi dhiiro karo. Waxay sidoo kale intaa ku dareen khubraha arrintan ka faallooda labada dal ee uu marayo meel mugdi xiriirkoodu, waxayna aaminsan yihiin in xiisadan ka dhalatay xiriirka labada dal aanay midna dan u ahayn, isla markaana ay saameyn ku yeelan doonto Golaha Iskaashiga Khaliijka marka la eego baaxadda arrintan. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta waxay sidoo kale lafdhabar u yihiin Golaha Khaliijka, sidaas daraaddeed xiisadda xiriirka waxay horseedi doontaa nooc kala duwanaansho ah, wuxuuna khilaafkan sidoo kale sababi karaa in golahaas ay awoodi waayaan inuu dhaqaajiyo faylalka muhiimka. Marka laga soo tago Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, Golaha Iskaashiga Khaliijka waxaa ka mid ah Cumaan, Kuweyt, Baxreyn, Qatar, waana gole la aas-aasay 43 sano ka hor, xaruntiisuna ay tahay waddanka Sacuudi Carabiya. Muxuu sharcigu ka leeyahay marka Yasaad? Sharci ahaan uma taalla Qaramada Midoobay inay go'aan ka gaarto soohdinta iyo kala soocidda xuduudaha, balse waa arrin ay tahay in dalalku si laba geesooda u xalliyaan iyagu. Ku-xigeenka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Farxaan Xaaq waxauu yidhi: ma hayno hadda wax faallo ah oo faahfaahsan oo aanu ku cabirno aba markaasi ka bixinno. Waxaan si fudud u dhiirigelinaynaa dhammaan dadaalada ay dalalku sameeyeen si caadiya in looga dhigo xiriirkooda labageesoodka. Sida laga soo xigta wasaaradda isbeddelka cimilada iyo deegaanka ee Imaaraadka, aagga badda ee Alyasaad waxaa ku jiray jasiirado badan oo leh biyaha ku hareeraysan, waxaana ku taalla Koonfur Galbeed ee Abudhabi oo ku taalla xeebta kala qaybisa Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Taariikhda muranka xuduudda. Muranka soohdinta ee Sacuudiga iyo Imaaraadku waxa ay soo bilaabatay sanadkii 1974-tii, markaas oo ay labada waddan kala saxiixdeen heshiis ay ku xalinayeen khilaafkooda xuduudeed ee loo yaqaano Heshiiska Jidda, kaasoo Sacuudigu uu ka tanaasulay sheegashadiisa qayb ka mid a meel saliidda qani ku ah oo loo yaqaano aba markaas ahayd goob qaas u ahayd Sacuudiga. Xuduudaha saliidda qaniga ku ah ee u dhexeeya labada dal sida jasiiradda lagu magacaabo Al Huwaysad, halka Imaaraadku uu markaasi ka tanaasulay 80% ceelka shidaalka ee lagu magacaabo Shayba iyo 50 kilomitir oo xeeba. Sida uu dhigayo heshiiskan, Sacuudigu wuxuu sidoo kale aqoonsaday ee Imaaraadka inuu yahay dowlad madax bannaan. Tanina waxay ahayd bilowgii wejigiisii aasaaska. Nin lagu magacaabo Cabdulqalaq Cabdulaahi oo ah barofesor cilmiga siyaasadda ka dhiga Imaaraadka Carabta ayaa u sheegay in heshiiskan lagu saxiixay si deg dega iyo daruufo adag oo dhanka haydaha ah, lagana yaabo in daruufahaas ay ku kaliftay in Imaaraadku uu saxiixo iyada oo aan xisaabta ku daraynin tafaasiil badan oo muhiima. Wuxuu intaasi ku daray in isaga oo ka duulaya xogta Abu Dhabi ay bilaabeen inay markaas dib u eegis ku sameeyeen Riyaad si wax looga bedelo qaar ka mid a qodobada heshiiska, balse Sacuudigu ay diidan yihiin. Heshiiskii 1974-tii ma Abu Dhabi xurguftii labada dal, taasoo gaartay heer ay Imaaraadku qaadacaan shirkii wasiirada arrimaha dibadda iyo shidaalka Khaliijka 1999-kii ee ka dhacay Sacuudi Carabiya, iyagoo ka soo horjeeday furitaanka goob shidaal oo ku taalla gobolka Shayba iyo ku guulaysiga ama ku guuldarraysiga inay ku lug yeelato Abu Dhabi ka faa'iidaysiga dakhliga goobtan. Xiisaddan ayaa sii xumaanaysay sannadihii xigay, waxayna gaartay meeshii ugu horreysay, waa meeshii ugu sarreysay sanadkii 2010-kii, markaas oo Imaaraadku uu ku eedeeyey Sacuudigu inuu ku xadgudbeen ilaalada badda oo ay ku sugan yihiin dhul badeedkiisa, waxayna arrintan gaartay heer xabado digniin ah uu ku rido. Sanadkii 2004-tii Imaaraadku wuxuu hoggaanka Sacuudiga la soo qaaday arrinta wax ka beddelka heshiiska xuduudda, iyagoo u arkayay inay cadaalad darro ku tahay arrintan, ilaa uu madaxweynihii hore ee Imaaraadka Sheekh Khaliifa bin Zaayid Al Nahyan uu soo saaray wareegto sanadkii 2005-tii uu ku sheegayo markii ugu horreysay in Alyasaad ay Imaaraadku ka tirsan tahay. Sida laga soo xigto falaqeeyaha siyaasadda iyo la taliyaha markaasi xarunta warbaahinta iyo daraasaadka Carabta Cabdicasiis bin Rasaan, ma jiro khilaaf dhaba oo u dhexeeya labada waddan, laakiin taa beddelkeeda waxaa jiray ee kala farqi duwanaansho ama kala duwanaansho xagga aragtida ah. Waxa uu sheegay in arrintan Alyasaad la soo afjaray lahaanshiyaheedana ay ku soo laabatay Sacuudiga, sida uu qabo heshiiskii 1974-tii lagu qoray qariiradaha caalamiga ee Qaramada Midoobay. Bin Rasaan waxa uu intaa ku daray in wareegtada Imaaraadku uu soo saaray 2019-kii ay ka hor imaanayso heshiiskan, sidaa daraaddeedna aanay boqortooyadu aqbali karin in heshiiskan hal dhinac laga bedelo maadaama uu dhacay guud ahaanba. Balse dhanka kale waxa uu markaasi rumaysan yahay in aysan saameyn xun ku yeelan doonin xiriirka labada waddan. Arrintan haddaba saameyn ma ku yeelan kartaa dacwaddan arrimaha Soomaaliya? Marka laga soo tago taariikhda iyo sidoo kale dacwaddu meesha ay hadda joogto, waxaa la leeyahay Sacuudiga iyo Soomaaliya waxa ay diris la yihiin aan idhaahdo waxaa xiriirkoodu uu u dhow yahay Soomaaliya, waxaana laga kala taageeraa Dubai iyo Riyaad Soomaaliya siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo aragti ahaanba. Arrintan labada waddan haddii ay xiriirka isku jaraan, dagaalkooduna meel xun uu gaaro, quburuhu waxay leeyihiin Soomaaliya waa loo baqaa, sababto ay tahay Soomaaliya dalalka Khaliijka xiriir ka duwan dalalka kale xiriirada la leeyihiin ayay la leedahay. Sababtoo ah marka la isku geeyo Imaaraadka, Qatar iyo Sacuudigaba waa saddexda waddan oo Khaliijka ka mid a, haddana siyaasadda Soomaaliya gacmaha hoose kula jira, waana saddexda waddan oo la aaminsan yahay in Soomaaliya kaalinta ugu xooggan ay ku leeyihiin xumaan iyo samaanba. Taasi waxay ka dhigan tahay dacwadda hadda la gudbiyey ee Qaramada Midoobay loo gudbiyey inay saameyn togan iyo mid taban ku yeelan karto arrimaha Soomaaliya, waa haddii dagaalku weji kala yeesho labada waddan xiisadooda go'aan ay ka gaarta Qaramada Midoobay oo hal dhinac markaasi loo xukumo Alyasaad.
Soomaaliya iyo Kenya ayaa bad isku qabsada sidaan oo kale. Dowladda Kenya ee way diidda guud ahaanba go'aankii lagu taageeray Soomaaliya ee maxkamadda cadaaladda ee Heeg lagu magacaabo ay go'aan uga gaartay lahaanshaha biyahaas inay Soomaaliya xaq u leedahay. Sidaanoo kale ayay arrintu marka u muuqata ayaa la leeyahay. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtaanna halkan hanoo joogtaynu oga hadlaynay khilaafka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta.